Haddii mar dadkii loo guuray dimuqraadiyad, waa su-aal isweydiin mudan: ma laga gudbi karaa qabiilkii iyo awood qaybsigii qabiilka? Jawaabtu waxa weeye haa, waa laga gudbi karaa. Waxaa daliil u ah doorashadii noo qabsoontay oo ugu horraysay ee saddexda degmo ka qabsoontay, waxyaalihii isbeddelka ahaa oo ka dhacay, waxyaalihii saamaynta lahaa oo saamaynta ku yeelay bulshada qaybaheeda kala duwan. Anu marka waxaan qabaa raa'iyan waa laga gudbi karaa qabiilka. Runaantii de qabiilkan aynu inta badan hadda muddooyinkii dhowr labaatankii sano ugu dambeeyay aan isticmaalaynay, wax dastuur ku qoran ma ahayn. Wuxuu ahaa wax xal loo mooday oo lagu gaarayey inta lagaga baxayo ama inta la gaarayo dimuqraadiyad rasmiya. Waxayd wax la sii qaatay in sidaa wax loogu sii qaybsado, institutionkii iyo maamulkiina uu sii dhisnaado. Runaantii marka waa bogaadinaya, waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo, iyadoo aan aaminsanahay in hadda bilow fiican ama ifafaalo fiican ay muuqato inuu aad iyo aad looga sii gudbayo loona gudbayo haddii shuruudahan ama waxyaalahan soo socda ay noo hirgalaan. Waxyaalaha koowaad waxa weeye in la helo wacyigelin buuxda oo joogto ah oo dadka laga wacyigelinayo qabiilka, laguna wacyigelinayo isheeg muxuu ahaa dimuqraadiyadda. Tan labaad waxa weeye in barnaamijka dimuqraadiyaddu uu u hirgalo si rasmi ah, si dadku ayaan uga gudubno qabiilka. Run ahaantii waxaa kaloo iyaduna xusid mudan, dhammaan dadka caalamka oo idil waa soo wada mareen. Waxyaalaha aan aad iyo aadka ugu bogaadinayo ama ugu bogaadinayo maamulka Puntland hadda jira waxaa ka mid ah waddamo badan oo caalamka ka jira oo haatan jira oo waddamo jira oo waddamo waaweyn ah baan intii yarayd oo saddexda degmo inooga qabsoontay aan hadda weli alaanka aan ka qabsoomin, weli shacabkooda aysan nasiib u yeelan inay codeeyaan, codkooda cidda ay rabaan inay golo degaan u noqoto ay ugu codeeyaan. Marka runaantii waa waxyaala bogaadin mudan. Waxa kale oo bogaadin mudan iyadana in dadku marba nidaam laga soo guuriyey, maantana inay tahay xilligii laga guuri lahaa nidaamkan oo loo guuri lahaa dadku inay doortaan qofkay u arkaan inuu howlkar yahay, qofkay u arkaan inuu hawsha qaban karo, qofkay u arkaan in shaqadan uu u taagan yahay daacad ka tahay, ka go'an tahay, mabaadi'da iyo isheeg muxuu ahaa iyo ururka uu ka tartamayana qorshayaashiisa iyo mabaadi'diisa ay u arkaan inay yihiin kuwa fuli doona. Saal ajligeed baa waxaan aaminsanahay in aynu ka gudbi karno. Waxaan maalin dhoweyd TV-ga ka daawanaya dalka Turkiga oo wuxuu u dabaaldegayaa 98 sano inay ka soo wareegtay xilligii ay qaateen dimuqraadiyadda. Marka innagana waxaan u arkaa inaynu haddeer dhowr iyo 20 sano aynu ku soo jirnay nidaamkii hadda aynu ku jirnay, inaynu haatanna aynu bilow inoo tahay oo haatan in nidaamkan cusub inaynu qaadan karno dimuqraadiyadda ah ayna ka gudbi karno.